Munaasabad iyana laga xusayay maalinta caruurta dunida oo sanad walba loo dabaaldego ayaa waxay ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, iyadoona munaasabadaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Faahfaahinta warkaasina waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Ibraahim Muuse Dahraan Wadani.
Halkudhigga xuskan ayaa sanadkan laga dhigay ka hortaga tacadiga carruurta, iyadoo lagu xoojinayay munaasabadda maalinta carruurta caalamka. Wasaaradda haweenka Puntlandna waxay soo bandhigtay warbixino badan oo la xiriirta carruurta, waxaana shirkaasi furay agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Puntland, Cabdirasaaq Nuux Maxamed.
Carruurtan maanta halka isugu timi waxay astaan u tahay iyo arrimahooda iyo xuskooda la xusaya waxay astaan u tahay sida ay dadka reer Puntland, dowlad iyo dadba, shacab.
Khadra Axmed Maxamed, agaasimaha waaxda horumarinta carruurta ee wasaaradda haweenka, ayaa madasha ka jeedisay warbixin ku saabsan maalintan xuskeeda.
Xeerka carruurta waxaa la ansixiyey 1989-kii, Convention of the Right of the Child. Soomaaliya iyo waddanka Maraykanka ma aysan saxiixin xaquuqda carruurta xilliga ah. Mudanayaal iyo marwooyin, xuska maalinta carruurta waxaa la asteeyey 20-ka Noofembar ee sanad kasta baa la xusaa, waxayna bilowday 1999-kii. Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska xuskan waxa ay bilowday maalinta carruurta adduunka 2012-kii.
Wasiirka haweenka Puntland, Anisa Cabdiqaadir Xaaji Muumin, ayaa ugu dambeyn kulanka soo xirtay.
Maalintan waxa loo asteeyey asbaabaheeda waxay ka mid tahay in la iftiimiyo horumarkii la gaaray ee ku wajahan wixii laga xaliyey baahiyaha carruurta, ha noqoto waxbarasho, ha noqoto kobcinta qoysaskii carruurta ay dhalay, sidii loo barbaarin lahaa, anshaxooda, caafimaadkooda, sugidda nabadgelyada meelahay ku nool yihiin dabcan iyo deegaanada. Waxaa runtii farxad weyn iyo aan maanta jeclahay inaan idinla qaybsado in ilaa iyo 45% la gaarsiiyey, khaasatan gabdhaha, waxbarashada iskuulaadka ay ka qayb qaadanayaan. Inkastoo 50-kii weli la gaarsiin, haddana tayadooda in la soo qaado, in loo diyaariyo carruurtii iskuulka ku jiray agabkii ay u baahnaayeen, in loo sameeyo difaac dheeraad ay u baahan yihiin, maadaama tacdiyooyin badan ay jiraan oo ku wajahan carruurta, ama faraxumeyn ha noqoto, ama bahdil ha noqoto, ama jirdil ha noqoto, ama waxbarashadii loo diri waaye ha noqoto.
Sanadkiiba mar ayay wasaaraddu qabataa xuskan, waxaana sanadkan sida caadadu ahayd la siiyey koobab iyo abaalmarino cayaartooy iyo arday kaalimaha hore waxbarashada ka galay oo ay wasaaraddu dhiirigelisay. Ibraahim Muuse Dahraan Wadani, Somali Cable TV, Garowe.